Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad channelka ku cusub tahay, si aad barnaamijyadeeda u daawato, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe ii saarto. Adiguna barnaamijyada ayaad heli doontaa hadduu Alla idmo. Haddii aad channelka horey subscribe u saaratana, waad mahadsan tahay. Wafuuddii beesha caalamka ka socotay ee tagtay magaalada Garowe oo ay hogaaminaysay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, maxay ku heshiiyeen? Waxaan dul istaagi doonaa heshiiska taariikhiga ah oo ay Qaramada Midoobay, beesha caalamka iyo Puntland maanta ay kala saxiixdeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wiishka ayaa ku yeeray ninkii xalay warqad soo qoray in ay beesha caalamka u gurguurato oo la yidhaahdo maxaan kuu qabanaa, iska daa Xasan Shiikhe, maxay u dhigan tahay? Ayadana waxaan rabaa, wax badan oo idinka qarsoon baa jire, inaan barnaamijka kugu soo gudbiyo kuna iftiimiyo hadduu Alla idmo. Wax badan baa layska indhatirayey qaladka socda, wax badan baan ku qayla dhaaminayey, war ha laga joogo, war Soomaali way isku baahan tahay, war cid xoog lagu maamuli kara ma jiro, war cid shaar dowladeed loo sheega karo ma laha, war ka jooga. Maanta waxaad aragtaan dhabarjab qarankeenii Soomaaliyeed ku yimid, sababta koowaad iyo sababta labaadna uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa laga gaaraa oo la qaban karaa hadda? Waa noo muhiim, barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Kuwii libin u haystay ama guul u haystay xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya dastuur ansixiyey, maanta waxay indhahooda ku arkayaan xildhibaanadii Puntland beesha caalamka lama aysan hadlin, waxba kama weydin arrimaha Puntland. Siday u socdeen Garowe toos u aadeen. Hadday xildhibaanadu awood leeyihiin ama ay xildhibaanadu ay matalaad buuxda Puntland maanta codkooda ku hadli karaan, maxay beesha caalamka ula kulmi weysay xildhibaanada Puntland ee dowladda ku jira? Maxay Garowe u aaday? Waad iska indhatiraysaa, laakiin xaqiiqda ayaa bannaan ka taalla. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Qodobada iyo qodobo kale oo xiisale ayaan idinla wadaagi doonaa. Runta haddaad jeceshahay, muuqaalka like iisaal, kuna soo biir channelkan Aftahan Production. Runtan iftiimiya. Waa la kala adkaaday, waa la kala adkaaday. Ilaahay baan ku dhaartay, meeshay xaaladdu marayso waa meel xasaasi ah, waana la isbartay. Dhaaxaad muranteen, runta inaad ogaataanna waa doonayseen. Maanta waa la kala adkaaday, waa la tartamay, tartankii natiija ka soo baxday. Xasan Sheekh Maxamuudaa warqad qoray, dheg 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 dheg, waa ka gudbay dastuurka, cidaan kala hadlaya ma jiro, Puntland ma aqaano, Daaroodaan ku tumanayaa, waxba ka weydiin maayo, aniga Xamsaan haystaa, cid kalan u baahanahay ma jiro, u joojin maayo ma jeerteen, bareeg u qaban maayo Dhulbahante, Mareexan waxba uma weydiinayo. Madaxweyne ka joog. Maya, annaga Hawiyaan nahay, waa dardaraynaa, xoogaan ku maquuninaynaa. Warqadii xalay ay beesha Daarood, gaar ahaan maamulka iyo hoggaanka Puntland, aqoon-yahanadii Harti, warqaday xalay qoreen, durbadiiba wiishkaa ku yeeray madaxtooyada. Aan isbarbar dhigna marka. Madaxtooyadii baa dastuur sharci darro ah marsiisay baarlamanka iyadoo sheeganaysa awood. Gaaladii dhagahana waa ka furaysatay, indhihiina waa ka dabooshay. Wadamadii taageeraya Soomaaliya aaway? Mid ka mid oo maanta ku faraxsan ama u hambalyaynaya ama ku qanacsan dastuurku sheegii baarlamanka la marsiiye ma jiro. Hal jeer oo ay aqoon-yahanadii Harti ay warqad qoreenna, Xasan Sheekh wiishkaa ku yeelay. Bal isku miisaan adiga, ilaan dowladdu dhaqaale la'aan ma shaqayn karto, kaalmo bili-aadanimay u baahan tahay oo dowlado caawiyaa jiro. Dowladdeenu ma gaarin inay maanta tiraahdo beel caalam uma baahni, garabna kama rabno, ma dhihi karaan oo dhaqaale la'aanaaba hadda haysee oo mushaarkii ciidankaaba la la'yahaye. Walaalayaalow, warqadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dastuurka la marsiiyey, war maxay u shaqayn weyday? Arrinta Garowe ka dhacdaan ku hormaraya. Wakiiladii beesha caalamka oo gabadha u qaabilsan Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya oo ergey u ah ay hogaaminaysay, markay tageen maamulka Puntland, Saciid Cabdullaahi Deni la kulmeen, Garoway tageen, waxay ka wada hadleen go'aankii xalay ka soo baxay beesha caalamka. Waxay tiri Xasan Sheekh uma baahnin, ka gudub, ka gudub, aan macaamilno si dowlad madax bannaan aan u macaamilno.
Maamul madax bannaan maadaamaad xalay ku dhawaaqdeen, aynu macaamilno, soo dhowaada. Ka warrama, Ilah baan idinku dhaariyay, waxba lagama weydiin, ma idin heshiisiinaa, go'aankaada ka soo noqo, cid tiri ma laha. Waxaa lagu yidhi annagu Qaramada Midoobay waxay diyaar u tahay dowlad goboleedka madaxa bannaan ee Puntland ee xalay xiriirka u jaray taliskii Xasan Sheekh Maxamuud in ay xiriir la samaystaan. Caasimaddu waa Garowe, Qaramada Midoobana waxay xiriir toosa la samaysanaysaa Puntland. Xasan Sheekh wiishkaa ku yeeray, dhabar jabkii ugu xumaa. War aan ooye, albaabada ii xira, war dhaaxaan kuu sheegay, war ka joog, war wallaahi lama tartami kartid, war meeshan waa maamulkii faca weynaa, war waa maamulkii federaalka aas-aasay, war Xasan Sheikhow, ninkii shalay madaxweyne kaa dhigay waa Siciid Deni. War Siciid Deni ka hor wallaahi maadan ahayn ba'yata. War adoo 50 cod haysto iyo wax ka yar ninka Siciid Deni ku gacan qabtay oo madaxweyne kaa dhigay waay. Ma waxaad rabtaa in aad maanta ninka ku barbaariyey aad maanta la tartanto? Calaa kulli xaal, Qaramada Midoobey waxay toos ula xiriiraysaa hay-adaha caalamiga ah, ay toos ula xiriirayaan magaalada Garowe, waxay toos ula macaamilayaan maamulka Puntland, waxay toos ula macaamilayaan Saciid Cabdulaahi Deni, waxay toos xiriirkoodu uu u dhexaynayaa caasimadda Garowe, madaxtooyada Puntland. Shir jaraa'id bay qabteen, faahfaahin bay madaxtooyadu ka bixisay, wakiiladu halkaasay ka hadleen, hay-aduhii sidaasaa lagu kala saxiixday. Laga bilaabo maanta 31-da bisha saddexaad 2024, wax dambe oo ay federaalka u hoostegayso Puntland ma jiro. Wax alla iyo wixii hay-adaha garab istaagga maamulada dalka waxay toos ula xiriiri doonaan Puntland. Xasan Sheekh marka khasaare ma u keenay mase faa'iido? Kibirkii maxaa ka dambeeyey? Loo joojin maayo, waxba laga weydiin maayo, la yeeli maayo in dastuurkii Xasan Sheikh ay dhagaha iyo indhaha ka furaystaan beesha caalamka. Halka jeer uu hadlay Siciid Cabdulaahi Danina inta la gurguurto in loo tago say ku dhacday. Waxaan arkayay taageerayaasha Damujadiid oo baraha bulshada la taagan: waxa Siciid muxuu yahay? Puntland maxay tahay? Waxaa ka wakiila xildhibaanada federaalka. Beesha caalamku maxay ula kulmi weysay xildhibaanada federaalka? Haddii magac Puntland ay ku hadli karaan, maxaa loola kulmi waayey? Maxay beesha caalamka u aaday Siciid Deni? War hadday xildhibaanada Puntland ee ka tirsan maamulka Xasan Sheekh hadday Puntland matalaan, maxay wakiilada beesha caalamka ula fariisan waayeen xildhibaanada, wax uga weydiin waayeen arrimaha Puntland? Beenta la idiin sheegayay qayb ka tahay. War Puntland nin Xasan Sheekh jeebkiisa ku jiro ma matalo. Hadda maxaa u yaalla marka Xasan? Qaramada Midoobey waxay xiriir toosa la yeelanaysaa Garowe. Hay-adihii maanta waa la kala saxiixday. Wax dambe oo usoo mari kara ma jiro maamulka Puntland ku socda Xasan Sheekh Maxamuud. Lacagihii lagu uunsan jiray way isku dhammaatay. Magac Puntland waxba laguma qaado doono. Ka sheekeeya. Kula tashan maayo, tanay dhalaysaa tan. Kaala tashan maayo, tan bay dhashay. Maanta in xiriir toos ah ay wada yeelanayaan Puntland iyo beesha caalamka, kula tashan maayo, kaala tashan maayo, tanay dhashay tan. Allow ceebta astur, allow ceebta astur. Waan ogaa odagan 70 jirka ah ee dowladnimadii u haysta qabiilka uu ka dhashay keliya inuu qaribkaa ummadda u geysanayo, waan ogaa. Laakiin annagaa dad u xidhno, runta u sheegayna. Xasano, waa fashilantay. Dastuurkii lagugu doorta adaa jeexjeexay. Madaarood baan u baahanahay, Xamsaan haystaa, ha kaa saarto. Madaarood u baahan tahay, Xamsaa haysataaye, ha kaa saarto. Awoodda Hartiyaad aragtay soo maha? Awooddii Daaroodaa kusii dhiman. Maanta isbahaysiga wada socda ee adiga kaa soo horjeeda waa isbahaysi 100% adiga culays ku saaray. Miskiinkan yaroo Xamse Cabdi Barre oo marxuumka oo waxba aanan ahayn oo sidaa doonta aad ka yeelato, cid uu maanta matelay ma laha. Maamul goboleedyada marka fariinay u tahay tan: haddaad Xasan raacdaan, wakiilada beesha caalamku way idinka aamusi doonaan. Haddaad tiimka Siciidani kusoo biirtaanna, wakiilada beesha caalamka waxay xiriir toosa la yeelan doonaan maamul goboleedyada dalka: Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle. Waddada uu Siciidani idiin falay Dhammaantiin wada raaca. Wixii kusoo kordha daqiiqad kasta barnaamijyada soo socda ayaad ku daawan doontaan. Fadlan kusoo biir channelka Aftahan Production, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Haddaadan channelkan subscribe saaran, calaamada kamreelka furan, barnaamijyada lama jaan qaadi kartid. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan oo idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.